Halahan ka badan kooxda Real Madrid ma loo dulqaadan karaayo, waayo markaan maxay rabaan ilaa ay hadda Real Saliba waa kari laayihiin. Arsenal waxaan dhihi lahay maxkamad la fuula kooxda Real Madrid, sababtoo ah waxyaabaha Real aan kaleeyahay waxaa waaye haddii mar xidig ee bartilmaameed ka dhigtaan, way adagta markaa inay ka haraan Saliba iyo sidoo kale kooxda Real. Waayo markaan maxaan ka dhigi karayaa? Halka nin keliya ah ee ilaa hadda aan isku fakirna waxaa waaye waa Jamie Carragher waaye. Jamie Carragher saadaasha markaan yuu siinayaa, waayo wuxuu markaa leeyahay kooxdan inay ku guulayso Champions League markaa way u qolantaa. Talow yuu u saadaaliyey? Ma Liverpoola, ma Reala, ma Arsenala, ma Barca? Talow waa isla fiirin doonaa, weliba sababtana waa ku raacin doonaa ugu saadaaliyey. Dhinaca kaleetana kooxda Chelsea ahayd, kaalay adi waa kanaa kooxda Barca ka reeb. Maalahaas waxay ahayd weliba suuqa qaybihii dambe waxay ahayd inay aad u doondoonayaan ninkii ahaa Fermin Lopez, ilaa mar dambe loo diiday ama heshiiska uu macquul noqon waayey. Markaana mid ka mid xidigaha Barca loogu jecel yahay Barnel ee raba inay qaataan. Dhinaca kaletana wiilkii Juve ee yariiska ahaa Yildiz, ma og tahay in kooxa badan la isku dayay sanadka hadda inay soo qaataan, weliba markaa lacag kasta iyagoo diyaar la ahaa, laakiin Juve waxay dhahday "Not for sale", kani iib maaha ee markaa ay ku dhawaaqeen. Waayahay, marka jaambaha isla fiirin doonaa. Sidoo kaleeto waxay ugu dambeeyey kubadda cagta, waxay ugu dambeeyey suuqa iibsiga, wax badan lahaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhow, markaa ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gamla ku furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo UEFA Champions League, markii aad daawanaysid kulan EPL ah iyo markii aad daawanaysid kulan Champions League, farqi u dhexeeya qof ciyaari yaqaan la dareemi karaayo. Habeenkan jaambaha, heesta jaambaha markaa maqasho, markaa aragtid Real, markaa aragtid Barca, markaa aragtid Chelsea, markaa aragtid City, markaa aragtid Liverpool, habeenada qaar waa habeena cajiib. Hadda habeen dambe oo kale habeen ugu soo horda maaha, xitaa habeen kusii xiga fiiri Barca iyo markaa Newcastle waaye. Habeen dambe fiiri waa Bayern Munich Chelsea waaye. Waxaad dareemaysaa, xitaa waxaan ka iloobay Napoli Man City. Intaa oo dhan markaa fiiriso waxaad dareemaysaa in uusan runtii xaalka fududan. Xitaa waxaan ka iloobay Liverpool iyo markaa Atletico Madrid. Calaa ayyi xaal, jaambaha waa ku raaxaysan doonaa ilaa iyo finalka, xataa wuxuu noo noqon doonaa markaa mid markaa aad u xiiso badan leh. Waayo marka kooxda Real ilaa hadda qorshahooda Saliba waayo markaa intuu ku dambeeya. Wararka ugu weyn saxibada waxay markaan ay sheegayaan ilaa hadda markaa Real inaysan ka quusanin Saliba. Weliba xitaa Real Saliba iyo ninka ay leeyihiin Ibrahim Konate waxay door bidaysaa Saliba, markaa door bidaysaa xitaa lacag caadi ah waa loo ogolaya kooxda Arsenal. Real iyada mararka qaar dad fiican waay. Hadda Arnold oo kale kooda horaa loo sheegay, waxaa lanaga iibsada la waa isboojaheen, waayo halla marka waa anoo idinka markaasi 10 mil miya camal ay dhiibeen, iyagoo marka runtii xaalku ku adag waqtigan markaa uu yahay markaa mid gabagaba ah. Real marka hore kuu sheegay ku leedahay aniga xidigaana kaa rabaa, qiimihiisa sheegay, xidiga aan farta kaa saare. Hadda kooxda Manchester City aadaa loogu rabo ninka ay leeyihin Rodri, 100 milyan diyaar loola ah, waa isboojeeyeen. Maxaa marka waxay dhici doono haddii uu qandaraas saxiiba Rodri in markaa free loogu qaadan doono? Hadda Arsenal way ku qasban yihiin inay Saliba right now ay iibiyaan. Hadda waxaa jira warar sheegaya in kooxda Arsenal wadahadal markaa hordhac ay la bilowday, kaasoo ah in markaa qandaraaska inay rabaan inay kordhiyaan Saliba, laakiin Arsenal hadda isboojeenaya. Bal haddii marka ay dhacday kabar inuu Saliba diido, taa waxaa markaa free uu ninkan kooxda uu kaga tagi doonaa Arsenal. Hadda ninka qiimihiisa sheegta oo markaa hanagala iibiyo. Sidoo kale Ibrahim Konate ilaa hadda waa isboojeenaya saxiib. Ninka 70% waxaa laleeyahay yani waxaa loo badinayaa in markaa Real uu ku biiri doono. Nin marka qof kasta saxiib Real inuu ku biiro jecel yahay, yani cidna maanta Real ma diidin inay ku biirto. Real iyo Barca waa labada kooxood ay ku hamiyaan waa maanta in ciyaartooyda marka ay ku biiraan. Dhinaca kaleetana ma og tahay ninkii ahaa Alexander ta Arnold in Real xaalad fiican uusan ku haysanin? Laba kulan miya aan rajaynaya haddaysan ka badnaynba in ninkan kursiga keedka markaa kusoo bilaabanayay Dani Carvajal markaa kusoo bilaabanaya ciyaarta, asaga markasta gadaal ninkan kusoo galay. Niyo markaa loo fasirin karaa in ninka xoogaa bandhigiisii yani in la kuleel rabo, ninkan bandhigiisi inuu sare u qaadan la rabo, in la rabo iyo saxbiyaalow in markaa macalinka isku shaandhayna ciyaartoydiisa uu yani uu diidayo marka inay ka dhaawacmaan. Xitaa Vini xitaa maalinlahaas waa ogeyd keedka markaa la geliyay. Sidoo kaleeto kabtaanka kooxda Marseille ee Leo Balerdi maa lahaa wuxuu markaa u leeyahay saxbiyaalow, waxaa la weydiiyey su-aashaan la weydiiyey horta marka hore, waxaa la lahay Mbappe ma yahay ciyaaraanka ugu fiican adduunka? Laakiin asaga wuxuu ku jawaabay ilaa uu Messi ka fiirsanaya kubadda cagta, Messi asaga ahaan doonle runtii xidiga markaa ugu fiican adduunka. Xidigaas saxbiyaalow markaa Marseille uu u ciyaaraa, waana kabtanka dhan waaye. Waxay markaa is hayaan kooxda Real Madrid markaa is hayaan. Mbappe ma lagaaga sheekeyn doono, waa isbaran doontaan oo markaa waa is arki doontaan. Midda kaleeto ninka ay leeyihiin Mbappe kooxdan hadda tan caawa ay la ciyaar rabaan kooxda Real Marseille ka wadaaye, 16 kulan markuu ka hor imaaday 10 gool waa ka dhaliyey, sidoo kale saddex caawin waa ku sameeyey, sidoo kale markaa 14 guul wataa iyo markaa laba baraja marka tiimka uu wajahayo. Taas la micna saxbiyaalow Mbappe in ma mar kastaba sida uu doono markaa uu ka yeeshto. Waayahay marka saxbiyaalow, maadaama caawa uu bilaaban doono UEFA Champions League, sida caadiga ah marka aa maqashida Champions League Kooxa waxaa jira markaa niyadaada kusoo dhacayaan, Barca kamida, Real kamida, sidoo kale kooxo waaweyn way ku jiraan meeshan oo xitaa saxbiyaalow jaamba fiican haystaan, taariikhda badan halkan ka sameeyaan, kulan badan oo mucjisa lagu xasuustaa jaambahan. Barca kale fiir, hadda waxaa lagu xasuustaa kulankii PSG comeback ay ku sameynayeen. Saas ay haddana tahay, hal kooxooda waxaa jirto jaambahan nalka u daarto damisana, waana kooxda Real Madrid waay. Okay, 15 Champions League haystaan. Hadda marka la fiirinayo, waa kooxda dhibcaha ugu badan hesho waa marka la joogo taariikhda Champions League waay. Okay, haddaan hoos kasoo bilaabno, kooxda Celtic markay ciyaareen 166 kulan, saaxiibyaalow, waxay markaa ay shaqaysteen 224 dhibcood ay shaqaysteen, halka kooxda Real Madrid oo fooqa sare saaranna 501 kulan markay dheelin, saaxiibyaalow, 985 dhibcood ee markaa ay shaqaysteen. Bayern ku jirta kaalinta labaad, Barcelona ku jirta kaalinta saddexaad, Juve kaalinta afaraad, Manchester kaalinta shanaad, AC Milan kaalinta lixaad, Liverpool kaalinta labaad, Benfica kaalinta sideedaad, sagaalaad Porto, 10aad Inter, Chelsea 11aad, 12aad Arsenal, Ajax 13aad, 14aad Dortmund, Atletico 15aad, PSG 16aad, Man City 17aad, City hadda Balanis Kirias 17aad ay ku jiraan, PSV iyo Dinamo iyo Celtic iyaga markaa ka dambeeyo. Sababta marka kooxaha waxaa waaye waa kooxaha dhibcaha ugu badan ka shaqeysta waaye. Jambaha Bayern Munich waa 797 dhibcood wataan. Waxay ku sheegayaan in markaa Bayern aysan dab yar shidayn. Barcelona 694, Manchester United 528, Juve 500 iyo markaa iyo 36. Inta kale, saxbiyaalow, min Milan iyo kulli ilaa hoosgey waxay ku caddeeyaan markaa inay yihiin kuwa markaa runtii awood badan leh kooxaha. Saxbiyaalow, haddii halkan markaa kooxda aa ka weys listigan niyo ma u malaynaya, saxbiyaalow. Hadda Chelsea waa ku jirtaa meeshan, Manchester waa ku jirtaa, Liverpool waa ku jirtaa, Barca, Real iska dhaaf, waaweynka waaba. Yaa kale? City waa ku jirtaa, Arsenal waa ku jirtaa. Yaa ka maqan meeshan? Koox dhan oo weyn eh oo maanta koox weyn sheeganaysa oo ka maqan halkan waxaa waaye Tottenham le waaye. Ilaa uu ficiya iga raawin Tottenham may meele PSV Eindhoven ku jirto adima ka maqan tahay, Dinamo meel ku jirto adima ka maqan tahay. Markaas aad sheeganaysaa inaad runtii koox weyn aad tihiin. Calaa ayyi xaal, kooxahan saxbiyaal markaa Real ah markaa hoggaanka u heeso. Ninkii ahaa Jamie Carragher waa taataa kuu sheegay, waxaan kula ninkaan isku fikiranahay. Wuxuu markaan saxbiyaal u sheegay inuu markaan si weyn u dhacay kooxda Barcelona bandhigooda, weliba xitaa xilciyaareedka hor xataa in bandhigooda markaa u riiqay. Taasaa sababta markaan inuu haddeertaan u saadaliyo in jaambaha ay ku guuleysan karaan kooxda Barca. Wuxuu leeyahay sanadkan baalkan kooxda Barcelona iskale. Ni horta markii wax la saadaalinaya, saxbiyaal, meel badan laga fiiriya. Hadda dadka inta ugu badan waxay u saadaalin Liverpool. Ma diidan aniga, Liverpool waa koox awood badan leewaay, way qaadi karayaan, yacni ma diiday. Laakiin Barca waxaan ku sheegayaa sabab kasta oo loogu baahan yahay inay koox ku guuleysto Champions League way wataan. Haddii maanta aan ku dhaho Barca waxay haystaan ciyaartoy maanta professional ah, way wataan. Barca ciyaartooy waxay wataan gool badan u dhalin karay. Yaa mataqaanaa? Yamal ay wataan, Lewy wataan, Raphinha wataan, Ferran Torres wataan, xitaa Rashford ku dar, haye, Pedri ku dar, sidoo kale waxaa ku dartaa Olmo ku dar, gool laga helaya. Yani ciyaartooyda gool yani u dhalin karaa ku sheegaya. Fermin Lopez ay wataan. Fiiri ilashooda dhaqaalaha dhanka goolashan ka hadlaya, aad ay markaa u badan yihiin. Barca daafacooda ka waran? Muxuu normal waay, waayo Cubarsi, Araujo hadday istaagaan meesha waxba kama cunaysid. Haye, duwitarigooda ka waran? Inkastoo Balde dhacay, haddana Hindiga nin weyn markaa u noqday. Haye, dhankan kale fiir, right back fiiri, Eric Garcia xataa waa la heli karaa, khatar waay. Garcia markuu ciyaaray masiibo waay. Koundé joog. Haye, goosha fiiri, Szczesny ay haystaan oo imtixaan ah, inkastoo hadda uu ka horeeyo ninka ay leeyihiin Joan Garcia. Joan Garcia dhowr kulan ugu dambeysay Barca ciyaaraysa fiiri. Weliba waxaa jirtay kulan uu qaatay man of the match jirta saa rajeynaya, man of the match uu qaatay. Weliba kulanka asagaa Barca furtay, todoba badbaadin miya camal uu sameeyey kulanka. Haye niyo, marka Barca wax kastoo loogu baahnaa lahaa waa leeyihin. Weliba seasonka hadda Barca jaambaha waa baraabeysteen, Inter Milan reebta ma ahane, siday u awood badnaa ma lagaga sheekeynayo. Haye niyo, marka Barca sabab kasta oo cidi ugu guuleysneed liigan jambaha way haystaan, saaxiibayaal. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Umtiti, ar Umtiti waa taqaanaan, ar ninkan Barcelona maxay iga gadeen? Umtiti maroo ka mid ah mid kamid xidigaha lagu jecla kooxda Barca, difaac fiican oo mustaqbal mar ahaa, Ronaldo u qaad qaar hadda kahor uu jilbaha ku socodsiiyey. Laakiin saaxiibayaal, gadaal dambe hadda waa kana xitaa koox qaadataa la waayay, ilaa mar dambe ugu dambeyn Umtiti uu ka fariistay ciyaaraha. Okay, ma ogtahay midda Umtiti gebi ahaan, saaxiibayaal, kubadda cagta uu isaga fariistay ninkan. Marka saaxiibayaal, World Cup winner waaye, laakiin aawahe waayihiisa? Weliba ninkan 31 sano soo jiro fariistay. Ronaldo 40 jir ku ciyaaraya, 9 sano cumrigiisa ninkan wuu sii dheli karaa hadduu u talagalo. Laakiin aawahe koox qaarataa la waayey, bandhigiisa saasuu dhacay. Ninkan ugu dambeyn, saaxiibayaal, waa ku daayey. Dhinaca kaleetana kooxdii ahayd Chelsea, adiga waa kana inta imoobe kaale ka reeb kooxda Barca. Waxaa ogeyd Fermin Lopez inay rabeen, weliba aqli keliya waa Chelsea. Fermin Lopez oo diamond ah oo aan la heli karaynin, oo haddii suuqa maanta u qalmo 100 milyan, waayo dadka liitaa laga bixinayo lacagta. Haddaa ku dhaha 100 milyan, hayaabin 100 milyan. War ciyaartoy aada, war xitaa aada malaysan karana 100 milyan laga bixinaya. Halka kooxda Chelsea markaa ay ku rabeen inay 50 milyan ku qaataan ninka ile Fermin Lopez, laakiin Barca shaxda waa ku fahantay, waana markaa laga diiday. Hadda marka waa Chelsea maxay rabaan? Bernal, Marc Bernalkan Weliba maalinka u dhaawacmay taageerayaasha Chelsea, aan dhahay taageerayaasha Barca ay murugoodeen, ay dhaheen: "Ar Parnell keen muxuu dhaawacmay?" Hadda markuu soo laabtay farxeen, u imaanaya asoo 5 daqiiqo garoon ku jiro, uu caawiyay ninkan kubadda, nin weyn kale u ciyaaraya. Marc Bernal waa ciyaarto markaa mustaqbal leh waaye, lama taabtaan waaye, laakiin kooxda Chelsea waxay rabaan wax kastaa ku qaadatay in Parnell markaa kooxda ay keenaan. Sidoo kale saxbiyaalow, mar kale waxay rabaan Chelsea inuu ku laabtaan Yildiz, maadaama saxbiyaalow Yildiz laga soo diiday oo Juve markaa ay diiday, dhahday "not for sale". Haddana Chelsea waxay isku dayayaan in markaa soo qaataan ninkan. Kulanka ugu dambeeyay Inter Milan gool uu ka dhaliyey, bareejaha muu ahaa ma aqaane, saariska muu ahaa ma aqaane, aaba aaba dishootaha banaankiis Yildiz yarkan Turki waa laacib waay, Diamond waa yar yahay, arday markaa isku qoom ay yihiin. Marka Chelsea waxay rabaan in ninkan ay soo qaataan. Haddii marka ay yeeli kale, haddii kale waa arki doonaa kooxda Juve. Dhinaca kaleetana maalinlaha saxbiyaal waxaa jiray war sheegaya in kooxda Real markaa xiiseynaysa Enzo Fernandez, laakiin hadda saxbiyaal ilaa hadda warkaa wuu jiraa. Kooxda Real go'aankooda ilaa hadda ama mowqifkooda ilaa hadda ismuusan bedelin, oo waxay markasta ku taamayaan inay kooxda keenaan ninka Enzo Fernandez. Mar xitaa waxaa jirta, waxaa xasuusta wallahi inta suuqa hadla janaayida hormeed ma maqaane mise kii hadda u dambeysay eed. Calaa taxaal waxaa dhacday markaa in Real xataa markaa ay diyaar u ahaayeen Tchouameni iyo ninka in la kala bedesho, laakiin Chelsea markaa waa diiday. Dhinaca kaletana ma ogtahay Graham Potter inuu West Ham dhibaato fara badan ku hayo? Waayo 11 gool miya laga sii yani laga sii dhalinayo ilaa hadda gool kooxda Marcos raaxada laga qaado. Marka maadaama saxbeelow ninka ah Nuno Espirito Santo shaqadii kooxda ee Nottingham Forest laga soo buriyey, marka waxay rabaan maamul kooxda West Ham in ninkan ay macalinka u magacaabaan. Haddii West Ham ay ninkan haystaan, isla marka ninkan isbedela ka dareemi doonta, wallahi aamin. Waayo ninkan markuu imaanaya Nottingham Forest 17aad ku jireen, waana aragteen marka dambe saxbeelow siduu ka dhigay kooxda Nottingham Forest, weliba 30 sano wax ka badan leh iyagoo markaa tartan Yurub aan arkin, ninkii markaan u sabab waayay in marka ay dhiilaan Nottingham Forest. Marka saxbeelow macalinka nasiib waxaan wareejinaya. Dhinaca kaleetana kooxda Bayern Munich ilaa hadda kama aysan quusan ninkii ahaa Nico Williams, inkastoo saxbiyaal ninkan go'aankiisa u cadeeyay 10 sano miya wax ka badan uu saxeexay, haddana Bayern waxay leedahay mar kale ku laaban doona, ma ka sabri kara ninkan Ilan Williams, umana qalmo inuu inta kusii nagaado Athletic Club. Wiilkan u jeediyay saxbiyaalow horumarka waxaa u diiday walaalkiis ka weyn u diiday ninkan Ilan Inaki Williams saxaw, yani iyo hooyadiisa u diideen, sababtoo ah fursad waxaa soo martay dahabi ah, Barca in loo dheelo waa lagu riyooda. Maanta wuxuu iska baashaan lahaa kooxda Barca, taariikh uu samey lahay, lacag waxa ma lacag waa la helaa, waa la waaya, laakiin niyo magac wax ka muhiimsan ma lahan. Barcana saxbiyaalo hadduu ismuuji lahayna lacag fiican way sii lahaayeen, laakiin aawahe balanta ugu baxay ilaa imaka dambe go'aankiisa u bedelay halkan inuu sii joogo. Dhinaca kaleetana macalinka hore ee kooxda Real Madrid ee Don Carlo wuxuu markaan ammaanayaa wiilkii hore oo markaa macalinku u ahaa Endrick uu markaa hore amaanaya. Wuxuu leeyahay Endrick waa ciyaartoy markaa talented ah, wuxuu la mid yahay Stefano, waa ciyaartoy markaa cajiiba, da'yar hadda soo baxa oo weliba kubadda cagta markaa mustaqbal yani weyn ku leh. Markaa uu leeyahay ninka Don Carlo beentiisu waay, sababtoo ah hadduu yani mustaqbal uu arko ama hadduu talented uu arko wuu safi lahaa ninkan. Asaga Endrick noloshuu ninkan ku cadaabay. Don Carlo ilmo yar chance ma siinaayo. Ardahan hadda balaayada ah ee Real furaha u noqdo, Mbappe caawinayo, ilaa hadda yani horyaalka lagu soo bilaabo oo laba gool miya ka wata, caawinna sii wato, oo habeen kasta ama habeen daayna bandhig fiican soo bandhigayo, waa ninkii fahmi waa okeed ku hay. Waa ninkan Don mararka qaar ciilo kugu dila saxbiyaalo. Sidoo kaleeto Don Carlo wuxuu markaa u sheegay xidig uu fiicnaa ee intuu macallin lahaa runtii uu soo maamulay inay ahaayeen kuwan: Ronaldo, Ronaldo Nazario, Kaka, Toni Kroos, Luka Modric, Vinicius Junior iyo sidoo kale Didier Drogba. Wuxuu leeyahay kuwa waa kuwa ugu fiican runtii waayagii macallin markaa macallin usoo noqday. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray saaxiibyaalow Ballon d'Or la soo gaaray haddeertaana war yaallaa, laakiin saaxiibyaalow Ballon d'Orkan waxaa moodaa inuu markaa dhinac u dhacay. Waxaa la leeyahay Dembele abaalkan kor iyo hoos iska leh. Weliba xitaa haddaa arkayay sawir uu markaa uu soo dhigay bartiisa Facebooka, markaasaa dadka dhan waxay ugu hambaleynayeen inay ku guulaysan doono Ballon d'Orka. Markaasaa mid kasta wuxuu soo qorayay "Ballon d'Or winner, Ballon d'Or markaa winner." Nin marka saxbiyaalow waagi hore Ballon d'Orka aad markaa loo xifaltami jiray, hadda saxbiyaalow Dembele si easy ah markaan baalkan uu ku qaadi karaa. Hadda markii halkaa aa fiirinaysa, bal meeshaan fiiri: Jude Bellingham, Ousmane Dembele, Donnarumma, Desire Doue, Dumfries, haye Galusey, Erling Haaland, Victor Gyökeres, Harry Kane, Achraf Hakimi, Kvaratskhelia, Lamine Yamal, Robert Lewandowski, Alexis Mac Allister, Lautaro Martinez, Scott McTominay, Kylian Mbappe, Nuno Mendes, João Neves, Pedri, Cole Palmer, Michael Olise, Raphinha, Declan Rice, Fabian Ruiz, ay Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Vinicius Junior, Vitinha iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Florian Wirtz. Dhammaan ciyaartooyda saxbiyaal markaa waxay qayb ka yihiin ciyaartooyda markaa u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin saxbiyaalow baasha ninka iskale waxaa waaye ninka ay leeyihiin Cusmaan markaa Dembele. Maalinlahaas Yamal lagu dooday, hadda markaa waxaa moodaa in xoogaa runtii laga gacan sareeyo ninka ay leeyihiin Lamine Yamal. Marka saxbiyaalow abaalmarintan xidig kasta oo kubad cagta ku jiro.
Kan hore ugu jiri jiray, kan hadda ku jiro, kan weligiis aan qaadan, kan hadda kusoo biiri doono footballka, inta hadda aan soo tirinay dhammaantooda mid kasta wuxuu rajeynaa maalin un inuu ku guulaysto. Waayo saaxiibyaalow, waa meesha kama dambaysta ee waaye, waa ciyaartooy kasto riidiisa waaye markaa inuu ku guulaysto abaalmarintan caanka markaa ee Ballon d'Or. Marka adiga is leeyahay sanadaha soo aadan ayaa ku guulaysan doono, kan dambe la leeyahay, kan soo aadan ma Mbappe qaadi doono, ma Yamal qaadi doono, ma Vini qaadi doono? Bal adaan kuu daamindaa yaa iskala baasha. Sidoo kaleeto markii la fiirinayo dhankan iyo kooxda Manchester United, ninkan u jeedin saaxiibyaalow waa Fletcher waaye. Wuxuu macallin u yahay under 18ka kooxda Manchester United. Markii la joogo Premier League, 18 jirka Manchester waxay sameeyeen wax cajiib waaye. Afar kulan ay ciyaareen, afar gool ay wataan, ilaa hadda lagama badin, 11 gool markaa ay dhaliyeen. Sidoo kaleeto ilaa hadda markaa wax gool ah oo markaa laga dhaliyay markaa ma lahan. Marka waxaa dareemaysa saaxiibyaalow inuu macalinka uu yahay macalin markaa cajiiba. Xitaa haddii Ruben Amorim la buriyo, waxaa laga yaabaa in ninkan loo yeero uu markaa uu noqdo kusii sugay. Iyo an ahaan haddii markaa aan si kale u fikiro, mid kalena waaba laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in Manchester ninkan shaqada kooxda ay u magacaabaan, ee dhahan adiga kaale ku meel gaara sii tahay, inay fiiriyaan qiimihiisa, yacni si wax uu maamuli doono, wuxuu sameyn doono in la fiiriyo. Ilaa hadda macalinka hayala ma lahan kaale Manchester hor ka qabo, macquul ma ahan. Marka in ninkan uu kusiisagu u ahaado, hadduu asaga fiicnan in asaga loo daayo, hadduu xumaadana in markaa macalinka la siiraadsado. Marka bal arki doona marka waxaa dhici doono. Manchester koley go'aan weyna markaa hor yaallo. Haddii markaan ay buriyaan Ruben Amorim, waxay markaan u baahan yihiin in si qoto dheer markaa ugu fikiraan ninka markaa bedeli lahay Ruben Amorim aan ka wadahay. Bal arki doona marka waxaa dhici doono. Sidoo kaleeto xidigan waa taqaanaan, Kimpembe waaye, waa xidigii kooxda PSG waaye. Ninuu sawiradan arag saaxiibayaal, ninkan intee loo macsalaamaynayo, intuu u socdaa, talo koox kalma ku biiri rabaa, ciyaaraha ma fiirin niyo been sheegi kariye. Asagoo ilmeena hadda ujeeda oo microphone haysta arkay niyo. Marka xog kama haayi, bal talo ma koox kale u aadi rabaa niyo? Haddii aad xog haysa, bal qaybta comment igula wadaag. Xilligana markaa ma fiirin kara. Marka sawiradan saaxiibayaal maalahaas aan arkay waa iska soo qaatay, marka maana sii baarino, marka waqtiga aad ugu yaray. Bal asxaabteeda qaaliga aad mahadsantii. Markaan saaxiibayaalow, caawa waxaan sugnaa waa jaambaha mara yaraa laga badin doonaa, ma Arsenal la dili doonaa? Ninkii ahaa Inaki Williams Saka waa batay, wuxuu dhahay in Arsenal gurigeena inooga badiyaan keliya kulaha, markaa waa inay dhiig anaga naga daadiyaan kuwii. Marka Inaki Williams hadalkiisa talow ma ka dhidhin doonaan kooxda Arsenal? Ninka ma la garaaci doonaa tiimkiisa? Hadalkiisa ma sax noqon doona? Arsenal ma la dili doonaa? Ma bareeja ku dhamaan doontaa? Mbappe caawa marka saaxiibkii mu cadaleen doonaa? Bal waa fiirin doonaa Ilaah haduu yirahdo. Marka asxaabta qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo kooba hadduu Ilaah yirahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share, markaa iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gablo furtara. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.